Tuulada Calaacula gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada Calaaculle.
Wanka la tumay adu maxaad u taqaanaa?
Anu wanka la tumay magaciisa.
Xayawaanka ugu weyn xayawaanada magaciisa?
Xayawaanada duurjoogta miyaa mise dabjoogta?
Dagaalkii lagu jabiyey Tataarka. Tataarka soo ma garanaysid? Tataarka ma garanaysid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Su'aalaha Saab TV. Soo dhawow adeero, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Magacayga waxaa la yidhaha walaalkiise Karuur Nuur Cawaala la yidhaha.
Waayahay Kaysow, waxaa sheegi doontaa dagaalkii lagu jabiyey Tataarka.
Dagaalkii lagu jebiyey Tataarka.
Tataarka. Haa, Tataarka horta ma maqashay?
Tataarka dee waan maqlay, laakiin iminka historygiisii aad uma wada hayo walaal.
Haye.
Tataarkaas waxay ahayn dad islaama oo lagu soo dagaal lala galay bay ahaayeen.
Haye.
Ciidamo waxay ahaayeen markaa Tataarku ay aan muslin ahayn oo fara badan bay ahaayeen.
Haye.
Wadna way ahaayeen.
Haye.
Ciidamadaas Tataarka waxaan ka hayaa qisooyinkooda in magaranaysaay dadkii ku shahiiday ama magaranaysaay ku dhintay qaarkood ay lahaayeen waa islaamaah, waa islaamaah yaa oo ruux dumara iyo nin markaa wada socdo aada isku jeclaay oo dagaalka galay ayaa halkii ay ka odhan lahaa waa xabiibataa uu ka odhan lahaa ayaa dabeedna wuxuu ka yidhi waa islaamaah, waa islaamaah.
Haye.
Jacayl uu u qabo islaamnimada darteed ayuu ku dhawaaqayay waa islaamaah. Maantana dee in lagu dhawaaqo xitaa tawxiidkaa la tixgeliyo, islaamnimadii la ilaaliyo, la yidhaha waa islaamaah, waa islaamaah, waa waajib. Halka maanta tawxiidka dadku ay kaga tumanayaan ama kaga dhaasayaan ama aanay qiimihiisii gaadhsiininee dee tawxiidkii aynu lahayn aanay garanahayn macrifadii u lahaa, waxay ahayd inay halkaa gaadhsiiyaan. Mid kalaa jirtay, ninka la yidhaha Maxamed Cali Kilay wuxuu ahaa nin islaam ah oo Maraykanka madow ah. Wuxuu ahaa nin feedhyahan oo taariikhda feedhka gaaska koowaad mar walba qaadan jiray. Calankan tawxiidkee maanta innaguna ku dhaasayno aynu ku tuwaysayno intuu qaatay buu ku feedhgelayay si uu islaamnimada kor ugu dhigo oo uu tawxiidka yidhi calanka tawxiidka islaamnimada ayaa aniga iyo calaamadan ku dagaalgelaya. Markaasaa gaalada iyo Maraykanku waxay yidhaahdeen aanu dadka taariikhda galay waxay geliyaan magacyadooda, way qoraan meel madaxafoo lagu tala galay oo dhulkaa ayaa lagu qoraa asmaadooda ragga taariikhda galay ee Maraykanka ah. Dabeedna wuxuu ahaa nin taariikhda galay Maraykanka ama islaamkaba galay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay sida Maxamed Cali Kalaay oo kale u xafida.
Haa, isamkiisa waxaan ka soo socdaa, isamkiisa ayaa la yidhi dhulka ha lagu qoro si taariikhda aad u gasho. Wuxuu yidhi isamkaygan waa isamkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa isamka Nebi Maxamed dhulka in lagu qoro oo lagu tunto raalli kama ihiye, isamkayga kor ha loo dhigo meel sare ha lagu qoro. Ilaa aali isagunbaa isamkiisu ka sarreeya waxa taariikhda Maraykanka galay, isaguma isamkiisu kor uga dhigan yahay oo Maxamed ah. Maanta innagoo muslin oo Soomaaliya oo weliba dee dhaqanka ku abtirsana diinta, inaynu isamkii Nebi Maxamed iyo isamkii Ilaahay laftuljalaalaha aynu ku tumanno oo aynu dhulka sidaa ugu tumanno aynu ku tuwaysno maaha. Tawxiidkana in kor loo dhigo weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi faclam annahu laa ilaaha illa Allah, ogow inaan alle mooye alle kala jirin buu Ilaahayna yidhi subxana watacaala. Kelmadda tawxiidku waa kelmadda ugu dambaysa kalaamkaaga hadduu ugu dambeeyo aad jannada ku gelayso, haddii aad kalaamkaaga laga waayana aad ku khasaarayso weeye. Kelmaddaas maanta qiimay naga mudatay, kor ha loo dhigaan odhan lahaa anigu dhallinyaraduna waxaa ka waantooy.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Insha Allah wayn gaadhsiinaynaa insha Allah. Waay, soo dhawow walaalo, marka hore magacaaga ku bilow.
Cabdimaalik walaal.
Waay, Cabdimaalig. Cabdimaaligow, tuulada Calaacula gobolkee ayay ka tirsantay? Tuulada waan kaa daynayaa, tuulada Calaacula waayahay, tuulada waan kaa daynayaa. Malaga suurta afuufaya maalinta qiyaame magacii?
Israafiil.
Israafiil. Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaa waad garatay. Haddaan kusii wada ka waran?
Waad wadan kartaa.
Waay, aqoon-yahankii hal abuuray cilmi bulshada magaciisa inoo sheeg.
Kii cilmi bulshada hala abuuray asxaabi buu ahaa soomaa bas.
Aqoon-yahan buu ahaa, nin islaama buu ahaa.
Wallaahi kaama garanayo.
Kaama garanaysa.
Aa.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran baan ku wanka la tuma maxaa la yidhaha, magac buu leeyahay?
La tumo. Wan tuman baa la dhahaa.
Wan tuman baa la yidhaahdaa.
Haa.
Waay, Aad baad walaal mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum ayaan ku leeyahay. Marka hore magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Magaca Ismaan Jibriil Dhiiran la yidhaha.
Cismaan
Jibriil Dhiirani.
Jibriil Dhiirane. Waay Jibriilow, tuulada Calaacula gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Walaal garan maayo.
Aad baad mahadsantahay. Malaga suurta afuufaya magicii baa la yidhaha?
Makaahil.
Aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Walaalo, marka hore magacaaga ku bilow soona dhawow.
Haybe Cabdi Ibraahim baan idhaa, waana dhowahay walaal. Cabdi Ibraahim.
Sanadii 1994-kii koobka adduunka yaa martigeliyey?
Walaal garan maayo, xagga koobabka naga marayso. Haa, naga marayso xagga koobabka.
Aqoon-yahan ayaa cilmi bulshada iskuul ma soo dhigata horta?
Iskuul?
Ha.
May.
Iskuulkan sida geela u raacaysid. Way wanka la tumay Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Wanka waxay u taqaanaa
Tumay waa la tumayba already.
Haa, waxaa la wan baa dana idhaa. Haa, wan tuman.
Wan tuman baa la.
Haa.
Aad baad umahadsantahay walaal, shukran baan ku leeyahay. Ninka xanuunsanayaad igu diraysa. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow. Waxaad iga codsatay inaan su'aal diiniya aan ku weydiiyo. Maadi baan ku weydiiyaa. Waay, maadi baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa, waxaad sheegi doontaa, magacaagana waad inoogu xijin doontaa walaalo. Waxaad sheegi doontaa aqoon-yahankii hal abuuray cilmi bulshada, magaciisa la doonaya.
Horta magacayga waxa weeye Sakariye Mursal Siciid. Aqoon-yahanka haddaan isku dayo cilmi bulshada, cilmi bulshada aasaasay wuxuu ahaa hal abuuray Maxamed Ibraahim Warsame.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Oo niyow haadhe, ma adduunka oo dhan buu Hadraawi, Allaha u naxariista, uu ku hal abuuray cilmi bulshada?
Adduunka oo dhan dee mise inta Soomaalida?
Dee maye, Soomaalida ma ahe.
Adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan ninkii ugu horreeyay cilmi bulshada hal abuuray.
Ka su-aasha ma garanayo.
Aad baad umahadsantay. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, soo dhawo walaal.
Magacaygu waa Cabdinaasir Dubad.
Cabdinaasir, Cabdinaasirow, xayawaanka ugu weyn xayawaanada magicii?
Xawayaanada miyaa?
Haa, xayawaanka ugu weyn.
De waa maroodiga ma laha.
Maroodiga?
Haa.
Maroodiga adigu malaynayso?
Horta geel oo kale xawayaan baa?
Haa de.
Dee waa geele. Yaa.
Aad baad mahadsan tahay walaal, shukran baan ku leeyahay. Soo dhawo walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Maaha markii ugu horreysay eed barnaamijka Su'aalaha Saab TV igala qayb gasho. Bal soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Maxaad adigu ku darsan lahay intaana su'aalaha ku weydiinin? Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Horta walaalo, waxaan ku darsanayaa horta walaalo, adiga marka hore Ilaahay subxaana waxaan kaa baryayaa inuu Ilaahay ku barakeeyo fi aakhiraba. Su-aasha horta ku darsanaya, horta intaan su-aalaha weydiin waxaan ku darsanayaa in horta colaadaha horta Ilaahay laga damiyo. Colaadaha Ilaahay subxaana watacaala hanaga damiyo gudaha iyo dibadda. Ummaddana in Ilaahay subxaana watacaala qulubtooda isu jeediyo. Inta naxliga iyo nacabsaha ka shaqeynaysana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu iyagana Ilaahay khayrka fahansiiyo. Intaasaan kugu eegay walaal.
Insha Allahu tacaala su-aalo fudfudud baan ku weydiin doonaa haddii Alla yidhaahda. Aniguna su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, tuulada Calaacula gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Culaa waxaan filayaa in horta su-aasha dad hore mar hore weydiisay. Waxaan u malaynayaa inay kaasi tahay gobolka la dhahdo, maxaa la dhahdaa, Ceergaabo.
Ceergaabo?
Haa.
Gobolka Sanaag.
Haa.
Mid kale ayaan insha Allah kuugu dari doonaa. Su-aasha kale aan kuugu diraya waxa ay tahay, malaga maalinta qiyaamaha suurta afuufi doona magacii?
Horta walaalo, dee horta dee maaha horta inaa qofku horta wixii ragaysa ka kala ma garanaysaa inuu ku hadlo maaha. Su-aasha marka lagu weydiiyo, su-aasha horta waa su-aal diiniya. Marka lagu odhanayo malag, malagu waa malag Ilaahay subxaan waa malaga Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray. Marka aniga ragayga markaan dee anigu aan wax dee iska qardajeexin, anigu dee aan ragayga waxaan filaya inay malagay fara badan yihiin. Malagayaasha markaa waa malagay fara badan. Waxaan filaya dee anoo ragayna ku soconayay wixii dee aniga markaa dee aniga rayaga anu qardajeexin, dee aan diinta aan khilaafin, dee aan qardajeexin, waxay ila tahay aniga malagay fara badan inay tahay.
Ayaad u malaynaysaa?
Haa.
Hal malaa'igtu way fara badan tahay, laakiin hal malag ayaa loo soo diraa maalinta yowmal qiyaamaha oo u xisa uu Ilaahay u doortay inuu suurta afuufo. Hal malag weeyaan walaal. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Hadhow toole ayaan sheegi doonaa, waana hal malag. Aad baad umahadsantay. Kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawow.
Waa dhowey walaalo, aad iyo aad baa ku dhowey. Magacayga waxa weeyaan Shaqale.
Waayahay Shaqalow, waxaad sheegi doontaa sanadii 1994-kii wadankii martigeliyey koobka adduunka, wadankii ayuu
1994-kii. Wallahi horta ciyaaraha iskuma fiicni, ma garata. Ciyaarahana ma daawado, dadka badanaa daawado ma yihiin, laakiinse haddaan isku dayo 1994-kii waxaan u malaynaya in waddan Afrikaan lagu qabtay, Afrika ka mid ahaa, South African u malaynaya.
Cilmi bulshada soo ma garanaysid?
Aad iyo aad isku fiican.
Haa, cilmi bulshada waxaad sheegi doontaa ninkii hal abuuray amba aqoon-yahankii hal abuuray kuma ahaa?
Maxaa abuuray?
Hal abuuray cilmi bulshada, maadada cilmi bulshada.
Cilmiga bulshada, cilmiga bulshada, socialka soo maa? Ninkii ala abuuray wallaahi kaasi qariib igu yi.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar labaad ayaan ku mahad celinayaa.
Ay, waad mahadsan tahay. Ay.
Tuulada Calaacula gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada Calaaculi wani wallaahi dee xagga tuulooyinka iskuma wanaagsan, gobollada iyo waxyaalahaas dee ay meelaha kale mooyaane wallaahi tuulooyinka.
Xayawaanka ugu weyn xayawaanada magaciisa inoo sheegaysa.
Xayawaanka xayawaanada ugu weyn waa maroodiga malaha, maroodiga malinaya, maroodiga. Haa.
Aad baan walaal kaaga mahad celinayaa. Xagga dambe ayaan sheegi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsan.
Hay walaalada mudan.
Soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waxaa la yidhaha Nuur Cali Aw Jaamac.
Nuur.
Ah.
Nuurow, wanka la tumo, la tumay, Soomaalidu waxbay u taqaanaa, magicii?
Waa wan aan waxa weeyaan markuu sumalka noqdo ayaa la garaacaa, la tumaa.
Waaba la tumo, waa la garaacay. Marka la garaaco ee uu dee uu ka baxo tumniinka, magac baa la yidhaha, magacii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa koron.
Korona.
Ah.
Koronka awrtaa la yidhaaye, awrtaa la yidhaa. Eeg, awrta geelaa la yidhaahdaa weliba awrta marka awrka marka la dhufaano awrtaa la yidhaahdaa. Dhegeyso, dhegeyso, aniga i dhegeyso. Awrta marka la dhufaano wananka iyo orgida iyo waa la tumay baa la yidhaahdaa. May maqlays? Waa la tumay baa la yidhaahdaa. Awrtana waa la dhufaanay baa la yidhaahdaa. Marka saasay u kala yihiin. Marka adigu marka wanka la tumo maxaa la yidhaahdaa?
Dee waxaa la yidhahdaa anugu tunniinkaasumaan u aqaana.
Tumniin unbaad u taqaana?
Ah.
Magac kale hadda la yidhahdaa?
Magac kale dee waa la yidhaha, way iga maqanta.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Magacaaga walaal?
Aadan Abshir.
Aadan Abshir. Aadan Abshirow, waxaad sheegi doontaa, ma diini baan horta ku weydiiya, ma taariikh baan ku weydiiya, maxaad jeclaan lahayd?
Taariikh.
Waay, taariikh baan ku weydiinayaa. Tataarka dagaalkii Tataar horta ma maqasho? Ciidamadii Tataarka, Tataarka dagaalkii lagu jabiyey inoo sheeg.
Tataarka dagaalka lagu jabiyey. Su-aasha way adag tahay inay gabdha saxnaan lahayd.
Aqoon-yahankii sameeyey cilmi bulshada magaciisa sheeg. Soo cilmi bulshada iskuulka kuma dhiganin nin aqoon De haye, eeg.
Tahay u dambeysay. Ilaawna xataa in loo dhigay.
Waa lagu dhigay. Tukalaan ku weydiinaya, soo diyaar uma tid? Xayawaanka ugu weyn xayawaanada sheeg.
Dawa maroodiga.
Maroodiga xayawaan baa ka weyn?
Nibiriga.
Nibiriga noocee?
Nibiriga labde. Kan lab.
Kan lab.
Haa.
Insha Allahu tacaala anigaa sheegi doona. Waa nibiriga, waa sax, laakiin waa nibiri nooc kala. Way, aad baad mahadsantay. Tataarka dagaalkii lagu jabiyey magaciisa sheegto. Tataar hore ma maqashay?
Haa.
Tataarka maxay ahayd?
Tataarka waan maqlay.
Haye, dagaalkii lagu jabiyey magaciisa sheeg.
Wallaahi ma garanayo.
Waay, ninkii hal abuuray cilmi bulshada magaciisa laga rabo.
Cilmi bulshada ma garana waxaase aniga xoolahana weydii aniga
Xoolahan ku weydiinanaa kaadi, taasiba cilmi bulshada. Buugga maxaa u sidataa?
Bego ay istaan wax ku barto.
Inaad wax ku baratid cilmi bulshada miyuuna ahayn waxaad baranaysa? Su'aalahayga ha ka hor imanin. Waxaan may ha ka hor imanin su'aalahayga. Marka aan ku weydiiyo, haddii aad isleedahay waxbaad ka koraysadhaan, waa sax, su'aashaa waad iska saari doonaa, iska saari doontaa. Wanka la tumo Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Sumal.
Sumal. Sumalka waxaa la yidhaahdaa wanka quruxda badan ee idaha lagu daro ayaa la yidhaahdaa sumal.
Aniga maxaa weydiisay aniga kaala tuumaya.
Wanka la tumaan ku weydiiyey. Sumalku waa wanka aan la tumin ee idaha lagu daro, ma garat?
Dhufaanka hunde.
Dhufaankana awrtaa loo isticmaalayo, awrkaa waa la dhufaanay baa la yidhaahdaa. Wanka la tumo maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wanka la tumo. Wanka la tumo sug dhufaan. Dhufaan may. Okay, ma garanayni.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay walaal. Assalaamu calaykum walaalo, soo dhawow walaalo, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Ay, waan dhawey saaxiib.
Waan ku soo dhaweynayaa saaxiib aniguna. Waayo, su'aalaha ayaynu inoo bilaabi doonaa. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, tuulada Calaacula gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada Calaaculle. Calaaculle waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, khaasatan degmada Shiikh, waana deegaankayga haddii aan ku sii fasiro.
Rag reer Sheekha ayaan daawadayaal afka uga soo galay. Tuulada Calaaculeyna waxa ay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Sheekh ayay hoos timaadaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Wanka la tumo maxay Soomaalidu u taqaanaa? Waa la tumayba already. Marka wanka la tumay maxay yidhaahdaan?
Waxay idhahdaan wuu tuman yahay. Haa, marna wuu xinin tumiyoodooba oo xinin buu noqdaa oo xinin baa baxsata, marna caadi buu wada tumaa, waa wan tuman baa la idhahdaa. Kabacdi waxaa soo raacaa waa tunaan iyo qoodh inbay soo kala raacaan.
Wanka la tumay adu maxaad u taqaanaa?
Anu wanka la tumay magaciisa wallaahi waxaan u aqaanaa dee sumal malaha.
Sumalku waa ka lagu daro idaha, waa wan sumala, waa wanka quruxda badan, shayga quruxda badan maaragtay. Geelana waxaa lagu daraa awr, maxay yahay, baarqabo qurux badan baa lagu daraa si uu hadhow toole uu u dhalo maqal qurux badan oo de maxay ahaydey amba la iibsan kara amba xoolo qurux badan u dhasha. Sumalkana waa wanka sumalka oo idaha lagu sii daayaa, mar waa laga candhasaabaa, marna maxay ahaydey idaha waa lagu sii daayaa. Marka sumalku sidaas anigu u aqaanaa, Soomaalidu waxay u taqaana garan maayo kale, inkastoo Soomaaligu uu noocyo badan yahay, laakiin wanka sumalkaa idaha lagu daraa.
Horta dee luqadda Soomaaliga fara badan magaranaysa, qaarba sibay u turjumaan magaranaysa. Anigu dee runtaa wanaagsane, anigu sumalka sumal baan u aqaanaa.
Adigu sumalka sumal badan.
Haa.
Wanka la tumayna maxay u taqaanaa?
Dee wan tuman baan u aqaanaa.
Aad baad u mahadsantay, shukran. Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga inooga bilow.
Saado Aadan Axmed.
Saado Aadan Axmedey, wanka la tumay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Malooli.
Malooli.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, wanka la tumayna waxaa loo yaqaanaa malooli. Sumalku daawadayaal waa wanka idaha lagu daro. Aad baan Saaday kaaga mahad celinayaa. Xayawaanka ugu weyn xayawaanada magaciisa?
Xawayaanada duurjoogta miyaa mise dabjoogta?
Xayawaan oo dhan.
Xawayaanka maroodiga.
Maroodiga.
Haa, kaasaa ugu xoog weyn baan aqaanaa anigu. Haa.
Cilmi bulshada, cilmi bulshada ninkii hal abuuray maadada cilmi bulshada ah magaciisa inoo sheeg.
Taa iskuma fiicni xaggaa.
Way, aad baan kaaga mahad celinaya. Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV ayaan kugu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga ku bilow, soona dhawow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Abwaan Maxamuud Faarax Casaali, aan ku dhowey TV-ga.
Qaasaaliyow, barnaamijka Su'aalaha Saab TV ma daawataa adigu? Bal aad soo dhawow.
Kolley aad iyo aad baan u daawadaa, insha Allah bismillahi kariim, dadka aad u xiiseeyaan ka mid ahay.
Barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Haa.
Way, adigoo abwaana, su'aalaha aanu weydiinayno oo ah aqoon-yahankii maxaa yeelay bulshada, su'aalahan aan dadka weydiino, Qaasaaliyo, adiga shaqsi ahaan ka Qaasaali ahaan sidee ayay kula muuqdaan?
Waxaan u arkaa inay tahay dhiirigelin iyo waxyaabo loo baahan yahay oo bulshada ay u baahan tahay in maskaxda bini'aadamka laga shaqaysiiyo, waxna la kala faa'iido. Marka aad bay muhiim u tahay in su'aalaha dadka la weydiiyo, wax badan baa ka kordhaya.
Way, aad baan kaaga mahad celinayaa. Laba su'aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa, waana kuu fudaydin doonaa.
Insha Allah.
Way, insha Allah. Waxaad sheegi doontaa malagga maalinta yowmal qiyaame suurta afuufaya magacii.
Malagga waa Israa'iil baan filaya. Israafiil, haa.
Israafiil baa la yidhaahdaa malagga Waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Xayawaanka ugu weyn xayawaanada.
Xayawaanka xayawaanada ugu weyn.
Ugu weyn.
Waa maroodiga.
Maroodiga.
Haa.
Waayahay, xayawaan kale ka weyn.
Kaa ka weyn garan maayo walaal anigu.
Dagaalkii lagu jabiyey Tataarka. Tataarka soo ma garanaysid?
May.
Tataarka ma garanaysid?
Haa, ma garanayo.
Tataarka waxaa la odhan jiray waxay ahaayeen ciidamo gaalay ahaayeen, muslim may ahayn. Tataarku waxay ka yimaadeen Angool iyo meelahaas. Ilaa waxa ay socdeen Tataarkaasi China, ilaa magaalada la yidhaahdaa Poland, ilaa Kuuriyada, intaasoo dhan bay qabsadeen. Markaa waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Waxa aan kuugu bedeli doonaa, su-aashaan kuugu bedelaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa cilmi bulshada. Soo maadada ma garanaysid?
Anigu kuwii horaa dhigtay, cilmiga bulshada way ka dambeeyey. Juquraafi baan u dhigtay walle.
Juquraafi ahaan baad u dhigatay?
Haa.
Cilmi bulsho ahaana waad dhigan.
Uma dhigan.
Waayahay, waayahay, hal su-aal oo kalea ku jirta markaa walaal. Waxay ku odhanaysaa sanadii 1994-kii yaa martigeliyey koobka adduunka?
Sanadii 1900 Iyo 94-kii yaa martigeliyey koobka adduunka?
iyo 94.
Yaa ma ahayn. China yaa ku qabtayba? Iyo Koonfur Afrika waxaa sanadkii 94-kii soo maaha? 94-kii Koonfur Afrika, Koonfur Afrika.
Aad baad umahadsan tahay. Koonfur Afrika may ahayn. Malaga maalinta yoomul qiyaame suurta afuufaya magaciisa?
Waxaa la idhaahdaa Mulku Jibriil.
Jibriil wuxuu u keeni jiray nebigu, u keeni jiray maxay
Wacdiga.
Haa, Jibriil nabi, malakul Jibriil waxyiga ayuu u keeni jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Salaam.
Marka maaha. Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan walaal kuugu soo dhaweynaya barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore soo dhawow.
Waad mahadsantahay, waan ku soo dhawaay.
Aniguna aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Waayo, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Saaxiibkaa su-aasha waad ka boobayso, waxaad lahayd waa dalka. Waayahay, ciyaartoo baad ahaan jirtay berigii hore. Waaya, sanadii 1994-kii koobka adduunka yaa martigeliyey?
Waxaa martigeliyey markaan saa u eego sigiskii waxaa lagu qabtay Spain, in yar ikaadi, ka kalena waxaa lagu qabtay Germany, Maraykanka lagu qabtay Atlanta.
Magaalada lagu qabtay?
Atlanta.
Waagaag daawadayaal, dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay sanadii oo martigeliyey koobka adduunka sanadii 1994-kii. Bal soo dhawow, markaad ciyaartay xaggee baad u ciyaaraysay, kooxdee?
Aniga nafteeda ciyaari jiray may koob weliga ma qaadin, ciyaartoy gaaraan ahaa. Haa, dad u dhow may koox ma lahayn.
Barnaamijkan ma daawa?
Waxaa laga yaabaa inaan garoonba sameeyo anigu baaskada beri ay adigu meel kasta ahaatee, laakiin ma noqon dee ciyaartoy weli kamarad istaagay. Markii ugu horreysaan u malanaya. Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su'aalaha laba su'aalood baa hadhay. Labada su'aalood waxay ku odhanaysaa waa ninkii hal abuuray cilmi bulshada magaciisaad sheegi doontaa. Kalena waxaad sheegaysaa Tataarkii. Soo ciidamadii Tataarka ma garanaysid? Ciidamadii Tataarka ahaa halkii lagu jabiyey, dagaalkii lagu jabiyey meeshii baad sheegi doontaa.
Halkii lagu jabiyey labadaba ma daranayo, labadaba ma daranayo, labadaba ma daranayo. Haa.
Aad walaal mahadsan. Aqoon-yahankii hal abuuray cilmi bulshada waxaa la odhan jiray Ibnu Khaaliduun ayaa daawadayaal la odhan jiray. Ciidamadii Tataarkana daawadayaal waxaa lagu jabiyey dagaalkii la odhan jiray Caynu Jaaluut ayaa lagu jabiyey daawadayaal. Caynu Jaaluut ayaa lagu jabiyey ciidamadii Tataarka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana waa Shaafici Shaaciya. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.